Horta mucaarid iyo muxaafid waxaad ogaataan inay ummad Soomaaliyeed nahay, inay dad walaalaa nahay, inay dad wada dhashay nahay. Macnaha ka aragtida qaldan qabana inuu inaga inaga soo jeedo, ka aragtida wanaagsan qabaana inaga inaga soo jeedo, ka aragtida xun qabana in la saxo oo inagu kuwii sixi lahaa aynu nahay in la ogaado. Macnaha dhalinyarada Waayaha Cusub haddii ay qaldameen, macnaha ayaan lagu sii talax tegin, macnaha ayaan aada loola sii taraarin, haddii kale way sii fogaan doonaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khayaarta qaaliga meel kastoonka tacaalisa ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa janaalkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad daawada nagu cusub tahay markuu guursaad nala kulanto, soo dhawow adigoo subscribe iyo like iyo share iyo comment ba nala wadaagaya. Waa mahadsan tahay. Macnaha haddii aan xitaa haleelayn waad iska day kartaa, laakiinse anyway annaga muhiim ayay noo tahay inaad noo saarto. Waa mahadsan tahay. Intaa kadib waxaa doonayay inaan dila wadaago muuqaal yar oo kooban oo Farxiyo Kabayare ay kaga soo jawaabtay macnaha heestii ama muuqaalkii geyga Soomaalida gilgilay ama miidiyaha gilgilay, mucjisadii macnaha ugu dambeysay maanta 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey ee Waayaha Cusub ay soo saareen. Kolley magacyo kala duwan ayaa Waayaha Cusub loo bixiyey oo dhalinyaro badan baan arkayey oo magacyo kala duwan Waayaha Cusub u qoraya. Waayaha ay mid walba wax raacinayay, waayaha sidan, waayaha kan, waayaha tan. Macnaha dhalinyaro badan oo saa samaysay ayaa jirta oon arkayey. Inaad idinku laftigiinu aragteen ayaa suuragala. Midda kale meesha taalla waxa weeye, Waayaha Cusub jawaabaha lasoo siiyey waa ay kala duwanaayeen. Hadday tahay mid ay fanaaniin kala kulmeen, hadday tahay mid ay bulshada kala kulmeen, ma haddii ay tahay mid ay iyaga dadka isku bahday isku aragtida ahaayeen ay kala kulmeen, sida Dalmaryare oo Waayaha Fanka ee Waayaha Cusub macnaha ka tirsanaa. Sidoo kale fanaan kaloo isna magaciisa waay hoos maray, isaguna Dikriyow la yidhaahdo, oo isaguna kaba gacan taagtay Waayaha Fanka. Sidoo kale waxaa jirta fanaanka la yidhaahdo Dayax Danuurshe oo isaguna intaan hees soo bixin ka hor baaq u diray, uu leeyahay walaal ka jooga. Macnaha waa la taliyeen oran karnaa, taladaa inay qaataan ayaaba qurux badnaan lahayd. Waayahay, sidoo kale waxaa jira fanaanka la yidhaahdo Cabdiqays oo isaguna ahay hees
Kabane obane corona weeye, waraabaha ka daran.
Isna kabaha la dulmaray wali shimbirba shimbirkiisu helaa. Macnaha dhalinyaradan waxay heleen dhalinyaro si fiican ugu jawaabtay iyo bulsho si fiican ugu jawaabtay. Macnaha wixii ay ka aaminsanaayeen 100% waafajiyey, macnaha inaanay fikirka la qabin Waayaha Cusub. Waayahay, haddaba waxaad isweydiinaysaa Farxiyo Kabayare maxay ka tiri arrintaa? Farxiyo Kabayare arrintaa waxay ka tiri sidan.
Jawaab maaha. Heestan xaalad gaar ah ay qusaysaa. Mahaad rabtiinna waa u saari kartiin. Who cares?
Wallaahi bilaahi anigu jawaab manu qaatay.
May.
Hees hadda la Hees caawa oo dhan la wadwaday, jawaabteedu bay noqonaysaa.
Kolley wax jiray ka hadloosaa. May, ma noqonayso. War waxaa subxaan Allah, ma no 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 aan u jawaabaynaa, no no no, subxaan Allah.
Way noqonaysaa. Dislike.
Dislike dadkaa ku filan kuwaas.
Mar dhow channelka waa bal xidhayaabe.
Akhas.
100,000 buu dhaafay hadde.
Ah.
Waa bal xidhiba kadaxaj waa cabsanaysaa.
Buurta ka taga, buurta laga dhacayaa, subxaan Allah, awraw ogaa.
Kaba yare 20 sano 20 sano dacasay wada jirtay.
Degdeg waxaa leedahay. Ay.
Haddee kaba dhadheer soo gashatay.
May Soomaali dhan waaye, wallahi bilaahi hablaha maaragtay aroosada markay imaadaan Gacmay kusii qaataan hadhow.
Alaabta water proof.
Gacmay ku qaataan gabdhaha marka.
Haa, markay daalaan gacmay ku qaataan.
War high heels dhib waaye, qashin waaye.
Kaba yare. Kaba yare dacas markii loo gado yaa wuu ka dhumi jiray.
Ay.
Kadib alaab water proof la yidhaahdo yaa oo gacanta lagu sameeyo aa loo sameeyey.
iyadoo alaabta kubadda Kubadda xidhan gacasta ma xidhan jiray sababka hawa kaa xumaat.
Mooy ma adiga.
Buurey gashan jiray buur.
Macnaha waad ujeedaan, no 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 no, waxaan ka idhahda garan maayo taagan tahay. De anyway, beenna maaha, qofku ama fanku sidiisaba waa hub, waa nuclear. Marka nuclearka haddii aad meel ku rido oo meel nuclear lagu dhufto iyo haddii aad meel ku difaacdo, intaba feedbackeeda waad helaysaa. Haddii ay wanaagsantiina waad helaysaa, haddii xuntiina waad helaysaa. Marka Waayaha Cusub ereyadii ay adigu suugaanta ahaan, suugaan ahaan usoo tiriyeen, ma oran kara anigu suugaane, macnaha ereyadii ay soo tiriyeen ama ay halka dadka bulshada kula wadaageen waxa ay noqotay mid bulshadu 100% mucaarid iyo muxaafidba ay isku raaceen inaanay qurux badnayn. Farxiyo Kabayare maxay arrintaa kasii tiriyadoo hadalkeeda sii wadata? Bal hadda ila sii yara daawada.
Yay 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 yay, maanta wallah waa shidantay wallah.
Awow, waa laisbaraa.
Hay.
Waa hee laisbaraa.
Horta dadka adoo awow ile isu keenabaya, bal waxu sheeg, waaba aybe.
Ma awsaki baa haddana idinka baxsan waay oo saas dusha iga saarteen, dusha laydinka geliyey. This is my awoowe, ka xishooda dadka maaragta.
Maanta hees waxaa la soo wadaa.
Qaraabada waalidkiisa oo wax walba isu ah.
Hees Jawaaba la soo wadaa, jawaaba, jawaab mi horta?
Jawaab maaha. Heestan xaalad gaar ah ay qusaysaa.
Hay.
Mahaad rabtiinna waa u saari kartiin. Who cares?
Wallaahi bilaa anigu jawaab manu qaatay.
May.
Anyway, waad ujeedaan waanad aragtaan, macnaha way la yaabo tahay Kabta Xaaji. Macnaha Farxiya magaca labaad ee loo yaqaana waxa weeye Dhukura Dheeman, oo reer Hargeysa markii ay u timi iyada laftigooda ay tiri maanta Dhukura Dheeman way idii timi. Macnaha showga ay Hargeysa ku qabsatay ama hoyga fanka ku qabatay ka hor ayay istiri show ku qabso, magacuna wuxuu ugu baxay inay yidhaahdeen Farxiyo Dhukuro noo iman mayso gabadha Dhukurani. Anyway, markii dambe waxaa dhacday inay Somaliland heesa soo qaaday, kusoo ammaantay, kadibna ay yidhaahdeen wana Dhukura Dheeman bay isku bedeshay, Dhukura Dheeman, calaashaan dhukuradii dheeman tahayd ee aan la helay, macnaha Farxiyadii aan la helay. Anyway, markii Hargeysa timina ayada afkeeda waxa ay ka tiri maanta way idila sheegtaa Dhukura Dheeman. Anyway, aad ayay iiga qoslisay. Waa gabadh funny ah, waa gabadh fantastic ah, macnaha waa gabadh comedy ah, macnaha waa gabadh codkeedana aad loo jecel yahay, bulshada Soomaaliyeedna magac iyo maamuus ku leh. Waa gabadh badanaa aan eriyadeeda iyo suugaanteeda aan ku abbaarin bulshada kala duwan iyo macnaha siyaasiyiinta kala duwan ee bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed ay kala aaminsan yihiin, midna aanay ugu hiilinin, midna aanay ugu hagranin. Waa gabadh badanaa heesaha ay soo qaadayiin heesa jacayla iyo heesa foorja ama heesa calaacala. Waayahay, intaa kadib qof kasta oo fanaan ah oo siyaasadda neceb, cid kastoo siyaasadda necebi waa ay kasoo horjeesteen fikirka Waayaha Cusub. Dhalinyaro badan baan arkayay oo magacyo kala duwan u bixiyay Waayaha Cusub oo raaciyey waayaha sidan, waayaha kan. Macnaha adiga laftigaagu waa laga yaabaa inaad magaca Waayaha Cusub aad wax ku dartay oo aad bedeshay oo dadka bedelay aad ka mid tahay. Macnaha qof le waxbuu raaciyey waayihii lagu khasaaray, waayihii sidan la yidhi, waayihii qarandumis, waayihii fashilmay, waayihii waxbu raacinayay, waayihii, waayihii, waayihii. Anyway, waxay noqotay heestii ugu commentka badnayd oo 30,000 oo comment ayaan arkayay, 30 comment, macnaha 30 iyo dheeraad ayay imkana sii socotaa. Sidoo kale like-tii iyo dislike-tiiba way qariyeen. Taas macnaheedana waxa aynu ka dareemaynaa in ay runtii aanay ku qanacsanayn ama ay ku cashar qaateen waxyaabihii ay bulshada kala kulmeen. Sidoo kale fanaanka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe ayaa isaguna mar comment soo qoray, pagekiisana kusoo qoray oo yidhi Waayaha Cusub muuqaalka ay soo wadaan ee ah Nabar iyo Naxdin, heesta ay soo wadaan fadlan ha joojiyaan, haddii kale macnaha hoosu dhac ayaa ku iman doonaa. Anyway, sidii uu sheegayay Dayax Dalnuurshe ayaa hawshii ay noqotay. Ilma adeerayaal, waxaa la yidhi talo iskuma kaa sheegto. Sidoo kale waxaan arkaynaa fanaanka Dalmar Yare inuu isaga laftigiisu jawaab ku sugan uu soo siiyey. Sidoo kale waxaan arkayay Qays oo macnaha isaguba dadka waxaan kaga cabaadiyo kamid yahay moogtay, wuxuu iska yidhuun intuu hees soo qaaday buu kusoo jawaab, wuxuu yidhuun:
Waa waraabe, waa sidan kale, wadi baran doontaan karoonaha, idinkaa ka daran, balaayaatiid kan kalaatiid, waa laysbaran.
Waxyaabo saas. Adigu anyway, waa adigu walaahi adigu daqiiqada yar buu kusoo jawaabay markii uu muusigu soo tuntay. Ilka Case Qays kabtiisa ma xidho karo. Anyway, waxaan uga socdaa macnaha meesha waxbaa ka dhacay. Marka waxaan leeyahay Waayaha Cusub haddii ay dadkii isku ehelka ahaayeen, macnaha isku fanka ahaayeen, isku aragtida ahaayeen, ay ka gacan taagteen oo dhirbaaxo kaloo kala kulmeen, bulshadii ay u heesayeenna dhirbaaxo kaloo kala kulmeen, macnaha waxaan oran karaa goodkooda ayay biyo kulugu galeen. Adiga maxaad oran kartaa? Laakiinse bal maxaad oran kartaa? Ma waxaad oran kartaa waxan waa cashar ay ku tusaale qaateen oo dib dambe uguma noqon doonaan, mise waxaad oran doontaa waa mid ay mar labaad kasoo jawaabi doonaan oo mid kale ayay soo saari doonaan? Ani waxaaban filayaaba inay Waayaha Cusub haddana mar labaad maqan yihiinoo macnaha bulshada iyo fanaaniin badan ay macnaha soo tumi doonaan iyaguna. Marka bal anigu sirwadan ka noqon doonaa arrintaana, waan arki doonaa hadba dhinacay u socoto ayaynu isla eegi doonaa. Sidoo kale bulshada waxaa lala dhex marayaa iyo baraha bulshadaba lala dhex marayaa iyo miidiyahaba dislike way iibsadeen.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Horta wax la iibsadaa ma jirto. Haddaad wax iibsato, shirkaddu ku ogaatana hawada kaa saaraysaa. Qofka dislike hadduu iibsaday, dee viewna wuu iibsan karaa. Hadduu view iibsaday, dee like-na wuu iibsan karaa. Sidoo kale dislike hadday iibsadeen, dee maxay like u iibsan waayaan? Kolleyba hadday dislike iibsanayaan, may like ta iibsadaan?
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Ma qofba intuu like iibsado weliba dislike iibsanaya isagoo like iibsan karaya? Dee mu iibsadeen. Anyway, waxaan uga gol leeyahay marka ay 20 daawashadu ay maraysay, dislike-tuna ay 50 maraysay, macnaha ismay leekayn dislike-ta meesha taala iyo viewsku. Sidoo kale macal 50 markay tani maraysay, haddii xitaa lagu daro inta like-ta saartay, xitaa lagu daro, 60 bay isku tegaysaa ama 70 like-to.
Dislike iyo like marka la isku wada daro, viewskuna wuxuu isku tegaya 20,000. Marka waxaad ogaataan in markasta viewsku dambeeyo oo saacada kadib uu soo baxo. Annaga mararka qaar ay nagu dhacdaa muuqaal aan soo gelino in dadka oo daawado maraysa 300, anigu aan arkayo laakiin dadku aanay arkayn, ama isagoo maraya 100 qof wax yar kooban, 20 comment iyo ilaa 30, maxay ahaaday, ilaa 40, 50 macnaha comment meelaha isagoo maraya ayaa jirta, oo dadku laakiinse ay arkayaan commentkan 30-ka ah iyo like-tan 50-ka ama 40-ka ah iyo viewskan eberka ah. Marka mar kasta ha ku xisaabtamina tan saacada kadib ayaa la arkaa. Taas macnaheedu waxa weeye way islahayd wixii meesha laysa soo dhigay ee macnaha viewskii unbaa hore loo arki waayey. Taa marka halkaa kaga imaado, macnaha midda kale meesha talaax weeye, horta mucaarid iyo muxaafid waxaad ogaataan inay ummad Soomaaliyeed nahay, inay dad walaalaa nahay, inay dad wada dhashaynahay. Macnaha ka aragtida qaldan qabana inuu inaga inaga soo jeedo, ka aragtida wanaagsan qabaana inaga inaga soo jeedo, ka aragtida xun qabana in la saxo oo inagu kuwii sixi lahaa aynu nahay in la ogaado. Macnaha dhalinyarada waayaha cusub haddii ay qaldameen, macnaha yaan lagu sii talax tegin, macnaha yaan aad loola sii taraarin, haddii kale way sii fogaan doonaa. Macnaha cashar ku filan way qaateen, laakiin wixii intaa ka dambeeya bal ha laysku dayo in marxaladooda laga hadlo, la yidhaahdo waa fanaaniin baa tihiin, fankaad ku jirtaan, waa laydi jecel yahay, dadkii idi jeclaa waxaasaad kala kulateen, balse dadkii idi jeclaa aad u raali gelin lahaydeen falowgeeda gala, sidaa ha la yidhahdo. Laakiin haddii la yidhahdo waa lala gogo'ayaa, khadkaynu ka saaraynaa, waa lala maranayaa, hawsha saa loola sii wado, waxaad ogaataa iyaguna inay sii fogaanayaan. Marka mar kasta qof kastoo inaga xumaadaa waa qof inaga inaga mid ah, waana qof inaga dheer. Qof kastoo mar kasta inaga qaldama waa qof inaga inaga mid ah, waana qof inaga inoo baahan inaynu soo ceshano oo inuu wax u sheegno. Walaalka hadduu qaldamo lagama daba qaldamo, lagamana gacan taagto, ee waa la soo ceshadaa. Waa qof kaa maqan, waa garab kaa maqan. Waxaa dhacday laba nin ayaa beri isdilay, deedna kan kale ayaa walaalkiibu soo kaxaystay. Deedna markuu ninkii isdileen buu dilay walaalkiiba, wuu ladgay ninkii kale walaalkii, laba walaalaa weeye wada socdee, way wada qabteen. Deedna ninkiibaa keligii intuu meel fadhiistay buu ooyey. Misal maxaad la ooyeysaa? Labada nin isugu ka tagad koyso may kamaan ooyine, walaalkaygii nacaska haddaan soo kaxaysan lahaa layma dileen. Marka mar kasta walaalkaa ama nacas ha noqdo ama doqon ha noqdo, walaalkaa waa la wataa. Maalin amaan tahayn ayuu ku difaaci doonaa, maalin amaan tahayn ayuu wax kugu tari doonaa, maalin amaan tahayn ba markaad ugu qaldanto kusoo qaban doonaa. Taana waxaan uga gol leeyahay ha lays ogaado. Aad iyo aad baa u mahadsan asxaabta qaaliga meel kastoo gadacalisa ka joogtaan. Walaalkan Halabuur Cabdilood iga tegaya, sidaa iyo nabadgelyo. Channelka dad ku cusub tahayna subscribe iyo like iyo share iyo comment ba nala sii wadaag. Waa mahadsan tahay, bye bye.